Caawa waxaa farxad noo ah in annagoo dhammaystiran oo golihii deegaankii caasimadda Hargeysa iyo shaqaale weynihii dowladda hoose iyo dhammaan dadweynihii ku dhaqnaa caasimadda iyo dalkaba caawa aynu makhraati ka nahay xadhka jarka degmada cusub ee Maxamuud Haybe. Degmadu markaan leeyahay degmada cusub, degmadu markii horeba way jirtay, isag dhismaha quruxda badan leh ee cusub ayaa inoo dhismay oo inoo dhammaystirmay. Ilaahay mahaddii, maalintii halkaa aanu taagnayn waxay ahayd laba qol oo yaryaroo kooban oo aada u cidhiidhiya oo culays ku ah sharafteenna reer Hargeysa ahaan, foolxumanay nagu ahayd. Taasaa keentay degmada quruxda badan leh maanta inay noo dhisanto. Waxa weeyaan waa iskaashi bulsho. Markaynu isku geynay cashuurteennii iyo qaadhaankiinnii ayaa dhismaha quruxda badan leh maanta inoo soo baxay. Taasi waxay ku tusinaysaa dalkeennan iyo magaaladeennan Hargeysa inaynu dhisan karno, wax kastana qabsan karno, deeq bixiyana aanaynu u baahnayn, ise innagu deeqdeenna markaynu isku geygeyno wax badan inaynu ku qaban karno ayaa idiin muuqanaysa. Waxaa socda mashaariic waaweyn oo iskuulkan jaarkeenna ah ee Guryosamo Isniintii ayaanu iyadana xadhigga laga jaray oo dibudhis iyo dib cusboonaysiinba lagu sameeyey. Waad soo daawan kartaan, dhismahan dhismo la mida ayuu u egyahay quruxda. Sagaalka degmee caasimaddana sidaasi la mida ayuu horumarku si isku mida uga socdaa. Waxaad makhraati ka tihiin degmooyinkii hore inoo dhismay ay hormuudka u ahayd degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Macalin Haaruun oo iyaduna dhowdhow oo dhismaheedu dhammaystirmayo insha Allah dhowaan, iyo degmada Axmed Dhagax. Waxay noo hadhay degmada 26-ka Juun oo iyaduna beblinka ku soo jirta oo iyaduna insha Allah dhowaan la bilaabi doono haddii Eebba idmo. Waxaan leeyahay dadweynaha raagsanaya degmooyinka kale dhismahooga, muxuu ahaa horumarku caasimadda marba qayb buu soo gaadhayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay hadday waddo noqoto iyo hadday dhismo noqotoba ha degdegina. Bini aadanka ayaa ka abuuran degdeg, wa khuliqa alinsaanu cajuula ku Ilaahay leeyahay. Bini aadanka gebigiisaba ayaa degdeg midhane. Waxaan leeyahay dadweynehu horumarku waa idin soo wada gaadhayaa, marba degma iyo yuu soo gaadhayaa, iska suga. Dowladda hoose marnaba idin loobi maysa haddii la idhaahdo. Waxbarashadii ayaa iyaduna si fiican sagaalka degmaba si qurux badan inooga hirgashay. MCH-yada iyadana waad ka wada dheragsantihiin. Dhammaan adeeg kasta oo dowladda hoose ay qabato maanta waad ka wada dheragsantihiin. Dowladda hoose horumarka guud waxay ku gaadhay waa isku tashi, midnimo, walaalnimo iyo iyagoo leh hal vision iyo hal aragti, aragtidaasoo ah in laga wada qayb qaato horumarka oo aan dib laysku eegin, qabyaaladda iyo qurankana layska saaro.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.